Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Anigu waxaan ahay Jaamac Ciise Maxamuud. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maxkamadda Gobolka Banaadir oo xukun ku riday 36 nin oo ajinabi ah. Somaliland oo shaacisay xilliga la gelayo imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo 12aad. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya oo soo dhoweeyey ciidan tababar ku soo qaatay dalka Jabuuti. Xuska maalinta deegaanka adduunka oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka inta hawada ku jiro. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horreeya qadar sare u qaadista adeegyada ganacsiga. Wahagaag daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday 36 eedeysane oo ajaanibi ah oo loo haysto inay si sharci darraa uga kullumaysanayeen biyaha Soomaaliya.
Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobada 107, 107 dastuurka kumeelgaarka faqradiisa saddexaad, qodobka 84 xaraf 84, qodob faqradiisa koowaad xarafkiisa ee 121, faqrada koowaad xarafkiisa da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin ee ah 36da eedeysane kow ku heshay eedda loo haysto ee ku xusan qodobada sare ku xusan, waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaaxa oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka. Wadarta ganaaxaas 16ka eedeysana haddii laysku darana ay gaarayso 396,000 oo dollar. Labo, maxkamaddu waxay 36da eedeysane ku xukuntay 30,000 oo dollar oo megdhow ah kalluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekadda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29kii bishii 11aad 2022ka, laguna dejiyey dekadda Salaala ee dalka Cumaan. Saddex, maxkamaddu waxay la wareegtay labada doomood ee kala ah Balujistaan 20 iyo Arsalaan Iiraan iyo dhammaan qalabka kalluumaysi ee dul saaran labadaas doomood. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay qarashka kalluunka saaran, kalluunkii saarnaa labadaas doomood ee laga soo jilaabtay aagga dhaqaalaha gaarka ah ayna iibisay Maxkamadda Gobolka Banaadir, kaas oo ahaa 24,850 tan, laguna geday qiimaha dhan 0.4 kiiladiiba noqotayna $9,940 oo laga jaraayo kharashka labada turjumaan oo dhan $650. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta sharciga uu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2023ka. Wabillahi towfiiq.
Somaliland ayaa shaacisay xilliga uu bilaaban doono imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad iyo 12aad, sida warbixintan inuu kusii ambaqaadayo weriye Warsamo Lacdheere.
Gudoomiye xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Deeriye Toorno oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey in 17ka bisha lixaad 2023 loo fadhiisan doono imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare, waxayna ardayda uga digeen islamarkaana fareen inay ka waantoobaan qishka.
Waxaa runtii sharaf weyn oo ah maanta halka waxaanu u fadhinaa oon jecelay inuu wasiirka wasaaradda waxbarashada innagoo anaguna goobjoogo halkan uu kaga dhawaaqo muddayntii maalinta la qaadayo imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka Somaliland ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Inaanu maanta halkaa waxaanu u nimid waxa weeye inaan idinku bishaarayno oo inoo sharciyeeyo wasiirkuna ku dhawaaqo officially maalintaanu imtixaanka insha Allah qaadi doono oo ah 17ka bisha lixaad hadduu Ilaahay idhaah. Mid uun baanu ka dardaarma had iyo jeer, way yaqaanaan ardayduna, waxa weeye bahalkan mobilka la yidhaahdo iyo guud ahaanba wixii electroniga ee qishka ku lug leh iyo cid kasta oo ku kaalmaysa ardayda lugooyada. Waa lugooyo qishku, diinteenna wanaagsaninay nooma ogole. Kolle wixii sharcigu ka qabana waxaan u dayn doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ka hadli doona. Cid kastoo khusayso oo mataqaanaa ku lug yeelatana wixii sharci la marinayo kolle wasiirkuna uu ka hadli doonaa. Waxaanad moodaa ardaydeenii intooda badani inay isku halleeyaan cheatingka, waana khasaaro dee dalka wuu ku baaba'aya. Marka waxaan ardayda u sheegayaa imtixaanku Ka iskuullada laga qaado ayaaba ka adag. Waxa uun khalkhalkan ardaydu isku ridaysa intay iska daayaan, si degan ha ugu diyaargaroobaan. Waalidiinta inaanay carruurta lixdaa cisho imtixaanku socdo inuu ma taqaannaa ay lixdaa cisho ay moobilkaa ka ilaaliyaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad 2023-ka, waxaynu halkan kaga dhawaaqaynaa in imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad la qaadi doono 17-ka bisha lixaad 2023-ka. Imtixaankaa waxaa kaltirsiga wasaaradda ku qoran in la qaadayo 10-ka bisha lixaad ee 2023-ka, laakiin shaqo qaran oo kale oo soo dhex gashay oo ah kaadh qaadashada ay guddiga doorashooyinku ay ku howlan yihiin oo dugsiyada loo adeegsanaya awgeed, wasaaraddu waxay dib u dhigtay 7 cisho. Markaa waxaa la qaadi doonaa 17-ka bisha lixaad 2023-ka. Waxaana imtixaankaa ka qayb gelaya 41,000 oo arday oo isugu jira 16,000 oo arday oo dugsiga sare ka qalinjabinaya iyo 25,000 oo arday oo fasalka sideedaad ka qalinjabinaya. Waxaan intaa ku jirin 3,243 arday oo golaha wasiiradu uu go'aamiyey in ay sidooda ku najaxaan oo imtixaankoodii sanadkii hore loo qiimeeyo duruufo gaara awgeed. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ardayda imtixaanka gelaysa iyo kuwa uu golaha wasiiradu uu go'aamiyey inay sidooda ku najaxaanba, labadaba waynu u hambalyeynaynaa. Tacliintaa aad ka qalinjabiseen ama aad ka qalinjabin doontaan, Ilaahay ha idinka dhigo mid aad naftiina iyo qoyskiina iyo dalkiina iyo diintaba ku anfacdaan. Waxa kale oo aan doonayaa inaan raaciyo intaa, mar kasta oo hawle ay jirto lama waayo qof ama laba laga yaabo inuu khaladaad ka dhaco. Oo tusaale ahaan mararka qaarkood wasaaraddu waxay la kulantaa arday wax qishaya ama qof kale oo sidii loogu talagalay aanu maamulayn. Waxaan doonaynaa halkan in aanu ku wacino nidhaahno imtixaanku maaha dhib maaha, ee waxaa la eegayaa oo keliya ardaygani ma bartay wixii ay ahayd inuu barto. Ciqaab maaha imtixaanku, waayo ereyga qish ama cheating laftigiisaaba ah khiyaamo. Markaa shahaado aad khiyaamo ku qaadatay dayay kaa noqonin, shahaado waxaanad ujeediyay kaa noqonin. Imtixaankaa waxaanan ogahay ardayda iyo macallimiintuba iyo howlwadeenaduba inay si hufan imtixaankaa uga qayb qaadanayaan, laakiin qof iyo laba hadduu jiri lahaa dee waxyaabo kale niyadda ku haya, waxaanu kaaga digaynaa in sanadkan la adkeeyo hawshii oo ay ciqaabi ka dambaynayso lacala wacasa haddii ay dhacdo cid arrintaa ku kacdaa. Inkastoo ku rajo weynahay inaan cidno ku kacayn, aad baan idinku hambalyaynayaa waanan idiin ducaynayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey ciidan tababar ku soo qaatay dalka Jabuuti, sida uu warbixintan mar kale inoo ku eegayo wariye Cabdiqani Boos.
Taliska ciidamada booliiska federaalka ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey dafcaddii 18aad oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaas oo tababar kusoo qaatay dalka Jabuuti. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa kusoo dhoweeyey ciidamada magaalada Muqdisho, waxaana uu faray in wixii ay soo barteen ay ugu shaqeeyaan dalkooda.
Mar kale waxaan kugu mahad celinayaa dhabar adayga, akhlaaqda iyo kartida aad ka muujiseen intii tababarka aa ku jirteen oo dalka aa ka maqnaydeen, macallimiintiina in ka soo gudbisay. Waxaad keenteen wanaag iyo sharaf aa ku soo siyaadiseen ciidanka booliiska iyo sharaf aad ugu adeegi doontaan dalkiinna. Askar wanaagsan, ciidan wanaagsan, markii ay tababar ka soo baxaan shacabkooda iyo dadkooda bay ugu adeegaan iyo dalkooda si sharaf loo hufan, waana ku faraxsanna middaas. Mar kale farxad bay noo tahay inaad dib ugu soo noqotaan dalkii. Maalinkaa baxayseen iyo maantay faqri weyn baa inii dhexeeya, soo maahan? Wax weyn baa inii dhexeeya. Annagana aadaan kugu faraxsannahay.
Waxaa laydinka filayaa inaad shaqo fiican qabataan. Waxaa laydinka filayaa inaad si firanfircoon u adeegtaan sharcigii iyo tababarkii iyo wixii aad soo barateen inaad dalka ugu adeegtaan baa laydinka filayaa, insha Allahu, haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dowladda Talyaaniga, safiirka Talyaaniga iyo ciidanka Kaarbaryeeriga, macallimiinta inay soo tababartay dhammaantood.
Che siete stati degli splendidi allievi.
Waxaad sida hadalka u bilaabay, waxaad tihiin ciidan aad u wanaagsan.
Vi dirò che non mi aspettavo niente di meno da dei somali.
Ummadda Soomaaliyeedna wax aad u weyn ayay idinka rajaynayaan, idinka sugayaan.
Degli splendidi allievi che hanno avuto degli eccellenti maestri.
Macallimiintiinni waxay sheegeen inaad ahaydeen ciidankii ugu wanaagsanaa inta tababarkaa uu socday.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xuska maalinta deegaanka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixintan waxaa inoo soo diray weriye Cabdiqani Boos.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey maalinta deegaanka adduunka ayaa lagu qabtay Boosaaso, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween. Waxaana soo qabanqaabiyey madasha dhaqdhaqaaqa cagaaran iyo wasaaradda deegaanka Puntland. Qaar ka mida ka qaybgalayaasha munaasabadda oo ka hadlay goobta ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanku.
Maantay waxay ahayd maalin runtii waxa weeye ku astaysan maalmaha loo asteeyey deegaanka in laga hadlo, la isxasuusiyo deegaanka iyo waxa uu deegaanku yahay. Runtii markii deegaan la isxasuusinayo ama laga hadlayo, deegaanku waa dhulka aynu ku nool nahay. Wax badan baa ku jira, badda, biyaha, cirka, dhammaantood waxaa la isku yidhaahdaa deegaan. Iqtiraacayaashii ugu horreeyey waxay dhaheen markii Soomaali loo bedelayo deegaan ma nidhaahnina, waxaan odhan lahay geedaan, wax ina ku wareegsan, wax walba oo nolosheena ku wareegsan weeye.
Aqoonta iyo waxbarashada meelaha ugu muhiimsan waxa weye ummadda saameynta lagaga yeelan karo. Intaa markii laga yimaado, cilmibaarista aanu samaynay waa la wadaagaynaa, waana nasiib wanaag maadaama golayaal cusub ay joogaan oo one man one vote kusoo baxay oo dadka si toos u matali doona. Wasaaradduna waxa waye iyadana waa la wadaagaynaa. Wasaaradda waxbarashadana haddii cid ka joogto iyo ciddii markaa la helayan, diyaar baan la nahay waxa weeye inaanu ma taqaannaa la wadaagno cilmi baaristaas. Mar labaad, mar saddexaad waanu u mahadnaqaynaa Maxamuud.
Waa maalin caalami oo caalamkao dhammi xusaa, innaguna caalamkaynu ka midnahay haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasan dowladdeenna Puntland iyo shacabkeeda oo maanta aynu u joogno.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland ayaa sheegay in kulankan diiradda lagu saarayey dhibaatooyinka ay u keenaan bacda iyo caagadu deegaanka.
Sanadkan waxaa wacyigelinta lagu saaraya balastiga ama caaga oo ay bacda iyo ugu horeeyaan caago. Innaga deegaanadeenna marka la joogo, waxaan is oran karnaa waxa ugu horeeya oo ka horeeya keliya waa jarista dhirta. Iyadoo wacyigelinteeda si fiican baa uga qayb qaadanay oo meel fiican bay inoo maraysaa, laakiin waxaan u malaysaa bacda oo sida wasiirku inoo sheegay mar hore la joojiyey. Waxaan u malaynayaa waa xukuumaddii saddexaad oo qaraar madaxweyne lagu joojiyey, misna deegaankana way soo gashaa. Waa dhoweyd baan isweydiinaynaa, waxaan lahayn warbaashi haddii la joojiyey oo meel walba laga joojiyey, waxa la siiyaana dee wax yar ay tahay, maxay tahay cilladdu, xaggeese ka socotaa? Marka nin oday oo maalinta ay dhinac fadhiyay baa wuxuu yidhi deegaanadeenna waxa weeye waxay caan ku yihiin kontrabanka. Waagii hore kontrabanka dad baa aada uga shaqaysan jiray. Marka iyadoo aan wax badan laga faa'iideyn baa waxa laga yaabaa kontrabankaas in la soo geliyo, si qarsoodiga loo soo geliyo, inay dad ugu dheerayso. Marka waa ognahay oo iyadoo mamnuucan bay misna deegaankii soo gashaa. Dadaalkeeda waa wadnaa, laakiin saas ay tahay misna ma dafirayno inay soo gasho. Laakiin waxaa Ilaahay wax loogu xamdi naqa ah in tiim u badan dhalinyaro, aqoon-yahan firfircoon, dhiig cusub leh ay inoogu soo baxeen doorashooyinkii cusbaa ee hadda dhacay. Waxaan kala qayb qaadan doonaa oo wacyigelina ku siin doonaa haddii Ilaahay magacanna uga fidin doonaa sidii tiimkaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen joojinta.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa hortegay golaha guurtida ee Somaliland, sida uu warbixintan mar kale inoo ku soo diray wariye Warsamo Lacdheere.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida Somaliland mudane Siciid Jaamac Cali, waxaa hor yimi mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka u weheliyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa. Waxaana ugu horreynba halkani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka aqalka guurtida Somaliland oo mudanayaashan ku wargeliyey inuu kulankan goobjoog ka yahay wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, islamarkaana ay warbixin ka dhegaystaan, kadibna ay weydiiyaan tabashooyinka ay qabaan.
Waxaa fadhigan inagala soo qayb galay wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo xogiyihii guud Soomaaliya, agaasimihii guud. Mudane wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida xilkasnimada ee aad u soo ajiibtay codsigayagii. Mudane wasiir, weliba isagoo ka duulaya kalfadhigiisii 81aad, ajadihiisa qodobka caafimaadka, waxaa u muuqatay meelaha qaarkood in ay wax ka weydiiyaan ama warbixin uu ka siiyaan wasaaradda caafimaadka. Mudane wasiir, ku soo dhawow.
Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, Maxamed Cabdi Xergeeye iyo Axmed Cumar Askar oo ah agaasimaha cisbitaalka Hargeysa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay qaranka u qaabilsan tahay inay gaadhsiiso bulshada adeeg caafimaad oo tayo leh intii awoodda wasaaraddu ay karto. Iyadoo laga duulayo taa, wasaaraddu waxay dadaal badan gelisay inay si weyn wax uga beddesho goobaha caafimaadka. Caafimaadku laba u qaybsan yahay. Mid waxa weeyaan waa caafimaadka la yaaho caafimaadka sare ama secondary-ga la yaaho, oo ay ku jiraan cusbitalladu. Waxaa shaqeeya cusbitallada gobollada oo dhan, oo maanta uu ina ka hakaday cusbitalkii gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, isagoo oo ku jira cusbitaallada meesha ugu wanaagsan maraya. Intii kale isagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ku soo celiyo xasilloonida iyo deganaanshaha si uu adeegii uu bulshada u qabanayo u guto, isagoo haddeerbana gudanaya adeeg caafimaad gudanaya, duruufo adag isagoo ku jira. Gobollada iyo intoodii kalena way shaqaynayaan, degmooyin badanna cusbitaaladooda way shaqaynayaan. Caafimaadka sare ee secondary-ga loo yaqaano ee cusbitaallada waxay gaadhayaan cusbitaalladaas ilaa 40, heer gobol iyo heer degmaba, iyo qaar xataa degmooyinka dhiida ah oo si fiican u shaqaynaya. Dhammaan adeega ka baxa cusbitaallada waxaa fuliya wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaanay ka baxdaa miisaaniyadda qaranka.
Adeegyada ee runtii lacag la'aanta ah ee si dhammaystiran ay dowladda iyo qaranku u qabaan waxaa ka mid ah adeegyada keliyaha, dadka keliyuhu ay fadhiistaan loogu shaqeeyo, oo runtii saddex cusbitaal hadda lagu sameeyo: cusbitaalka weyne Hargeysa, cusbitaalka Burco iyo cusbitaalka Boorama. Dadkaasi oo wiiggii ugu yaraan laba jeer loo sameeyo maydhitaan keliyaha loo maydhayo, runtii kharash badanina uu ku baxo. Adeegaasi dhammaantii waa lacag la'aan, waxaana qabta wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Cusbitaalkeennu waxa weeyaan maanta wuxuu marayaa sida cusbitaallada kaleba ay u yihiin maanta oo tayadoodu ay kor u kacday, mustawo aad u wanaagsan buu marayaa. Mustawaha waxaa lagu qiyaasaa waxa la yidhaha indicators. Indicatorku waa qiyaas. Marka waxaa la eegaa cusbitaalku qalabka uu leeyahay, waxaa kaloo la eegaa shaqaalaha uu leeyahay iyo takhasuskooga, waa iyaduna indicatorka. Waxaa kaloo la eegaa tirada sariiraha.
Cusbitaalku leeyahay iyo inuu agab leeyahay, agabkii dadka ama lagu baadhayay ama markay xaaladda adag ku jiraan lagu daryeelayay inuu isna leeyahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inay daawadii iyo wixii loo baahnaa ay yaallaan iyo in wixii kale kaabayey ee adeegyada ahaa, laydhka, biyaha iyo security uu isna jiro. Waxaan odhan karaa intaasi maanta mustawo wanaagsan bay maraysaa.
Intaas kadib mudanayaasha aqalkani ayaa su'aale ka weydiiyey tabashooyinka ay ka qabaan dhanka caafimaadka, iyagoona mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka u weheliyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Axmed Cumar Askar ay su'aalahaasi ka jawaabeen.
Anuu su-aasha qabaa waxa weeye, sidaa u ogtihiinba qalliinka dadkeenna ku socdaa aad iyo aad iyo aad buu fara badan yahay. Maxaa idinka qorshaysan qalliinka faraha badan, faraha badan, faraha badan, hal iyo habeen la qalaayo?
Qalliinka dee waxa fiican marka la leeyahay qalliinka ha la yareeyo, cusbitaallada wax qalaa way fara badan yihiin, waanuna isognahayoo haddii qaar xataa khaladaad sameeyaan waxaa suuragala ragga halka fadhiya qaarkood inay yimaadaan oo yidhaahdaan maxaa cusbitaalka loo taataabanaya.
Hooyada oo uur leh oo dhali karayso, si caadiya u dhali karaysaa, hadday doorato oy dhakhtarka ku tidhaahda anigu waxaan doonayaa inaad iqasho, xaq bay u leedahay, ogaada taana.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waagaag daawadayaal, waa naga intaad warkaa kala socoteen shaashadda telefishinka SBC. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, isma dhaafno iyo noori kulanti. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.